Oo aan anugu ka mid ahay. Muddadaasi waxaan ku noqnoqonayay markii uu ku xidhnaa saldhigga dhexe iyo markii uu ku xidhnaa saldhigga Mandheera. Labadaba waxa la diiday oo lagu amray ciidamada goobahaasi jooga inaan wax booqashaa iyo wax alaaba oo loo gudbin karaa maxbuuskaasi xidhan aana jirin. Kama xumi anigu inuu aabbahay u xidhan yahay xaqudiriirnimo, kama xumi inuu aabbahay u xidhan yahay doonista xaq ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lahaayeen, laakiin waxaan ka xumahay taariikh xumada raaci doontaa dowladda imanka dalka ka jirta iyo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka mid ah ubadka u dhalay siyaasiga weyne Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo marana ka soo qabtay xilal kala duwan oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo diiday inay booqdaan aabbahood oo muddo 4 maalmood ku kala xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jeelka weyn ee Mandheera. Arrintaasi ayuu sharci darro ku tilmaamay.
Aad baad mahadsantihiin telefishinka CBA. Xaaladda caafimaad guud ahaan aada buu wanaagsan yahay, laakiin ilaa iminka iskaga mid baynu nahay aniga iyo adigu, oo ma jirto qof booqday muddadaasi uu xidhnaa 4ta cishaa, taasi oo ah sharci darrada ugu weyn ee aanu ka cabanayna iminka. Dhibaatooyinka waaweyn ee dhacayna waxaa ka mid ah in goob kasta iyo meel kasta oo isaga loo bedelayay la keenayay ciidan markaasi si khaasa iyaga loogu talagalay inay u diidaan dhammaan baahiyaadka asaasiga ee loo wado qof xidhan. Muddadaasi 4ta cishaa ayuu xidhan yahay, looma qaadin wax maxkamada, looma jeedinin wax eeda. Waa muwaadin mujaahid hore, mas-uul hore oo kasoo qabtay xilal kala duwan, kasoo qayb qaatay dhismihii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dowladihii kala dambeeyey ee jamhuuriyaddan madaxweynayaasheedu xilalka ka qabteen. Waxaa markaasi la xidhan ama goobo kala duwan ku xidhan dad isaga markii la qabtay lala xidhay oo kala duwan oo aan codkooda meel dheer gaadhin, oo iyagana qiyaasayo in markaasi loo diiday si lamida isaga dhammaan baahiyaadka asaasiga, taasi oo ah sharci darro weyn oo loo geystay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda muddadaasi dheer la dhisayay.
Maxamed, markaa waxaad leedahay intaa uu xidhnaa adigoo dee ubadkiisiiya iyo guud ahaan xaafadda looma ogola madle miya?
Cid alla cid booqatay waxaa la diiday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, ka tirsan golaha deegaanka, waxaa la diiday saraakiil ciidan, waxaa la diiday inay galaan dhammaan dadyagoo kala duwan ee bulshada oo aan anugu ka mid ahay. Muddadaasi waxaan ku noqnoqonayay markii uu ku xidhnaa saldhigga dhexe iyo markii uu ku xidhnaa saldhigga Mandheera. Labadaba waxa la diiday oo lagu amray ciidamada goobahaasi jooga inaan wax booqashaa iyo wax alaaba oo loo gudbin karaa maxbuuskaasi xidhan aana jirin.
Ma jiraa xanuuno uu dawooyin u qaadan jiray oo una noolaa marka hore uu qabay, ma jirtaa?
Way jiraan xanuuno uu la nool yahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada asluubta oo ogolaaday in uu qaato medicationkii uu qaadan jiray. Xanuunka macaanka qof la nool buu ahaa, way u ogolaadeen dawadaasi, laakiin ilaa imika wax kale oo loo ogolaaday oo aan ka ahayn markii la geeyey Mandheero oo ciidamada asluubta u ogolaadeen in dawadaasi loo gudbiyo si xaaladiisa caafimaad ay usii ahaato mid stable. Dhammaan waxyaabaha kale booqasho iyada hadalkeeda da waxaa kale oo loo diiday in ay arkaan xildhibaanadiisa isaga khaaska u ah.
Maxamed, saaka qoraal aad baahisay waxaa ku jiray inaad ugu mahad celisay aabbaha inuu dubaxoreyntii dalkan iyo halganka ka qayb weyn ka qaatay. Waqtigana sidoo kale waxaad sheegtay in loo baahan yahay inuu dubaxoreyn kale inuu ka qayb qaato aad u baahantihiin. Maxaad uga jeeday dubaxoreynta dambe oo aad waqtigan sheegtay?
Waad ku mahadsantahay walaa, qoraalkaasi waa kii kalifay inaynu isu nimaadno, aadna aad wareysato anna aan kaa aqbalo. Taariikhda inta aan ogahay ma joogin waqtigaa, laakiin taariikhda inta aan ogahay aabbahay waxaa la xidhay markii ugu horreysay intii aanu tallaabin ka hor SNM, oo noqonaysa markaasi waa sababihii ku kalifay, ay ka mid ahayd sababihii ku kalifay inuu ka qayb noqdo halgankii dib u xoreynta. Tani waa astaan cusub oo noqonaysa in guusha ay soo dhowdahay, guusha dib isbedelka ku iman doona dalkani. Kama xumi anigu inuu aabbahay u xidhan yahay xaqudiriirnimo, kama xumi inuu aabbahay u xidhan yahay doonista xaq ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lahaayeen, laakiin waxaan ka xumahay taariikh xumada raaci doontaa dowladda imanka dalka ka jirta iyo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noogu horreysay inoogula dambeysay dowlad dadkeeda laysa ama xidhxidha tii Maxamed Siyaad Barre sida la sheegay, oonan anigu goobjoog markaasi ka ahayn. Dowladdaasi dadkeeda xidhxidhay waxay joogtay muddo iyadoo awood kasta adeegsatay, haddana aakhirkii waxay ku gabagabowday sifo foolxun. Dowladda iminka joogta, aniga iyo aabbahay waxaanu ka mid ahay dadkii u ololeeyey, waxaanu ka mid ahay dadkii dhisay.
Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii shantii dowladood ee kala dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray dhammaantood ka shaqeeyey. Waxaa u dambeysay uu ka shaqeeyey doorashadii ay kusoo baxeen golayaasha deegaanka iyo wakiiladu, oo uu qeyb weyn ka ahaa doorashadaasi. Waxaan qiyaasayaa markaa, waan imika qiyaasayaa, marka mas-uul intaasi leeg oo codkiisu meel dheer gaari karo uu muddada intaasi leeg u xidhan yahay eed iyo maxkamad la-aan, waraaq la-aan iyo wax ka qoris la-aan, sida ay xaalkoodu noqon karo dadka aan codkoodu meel fog iyo meel dhow midna gaari karin, lahayn ehel iyo cid u hiilisa, shacabku aanay ka warqabin. Marka la awooday in loo diido mas-uul muddada intaa leeg Somaliland ka shaqeynaya, magaca intaa leeg leh, ugu yaraan dawadii uu qaadanayay, waxaynu qiyaasi karnaa sida ay tahay xaaladda dadka ku xidhan jeelasha, sida ay tahay xaaladda dadka ku nool shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee la cabsi gelinayo, sida ay tahay xaaladda kuwa dalka uga baxay in markaasi loo geysto dhibaatooyin.
Ugu dambeyn Maxamed, fariinta u dirayso xukuumadda maxay tahay?
Fariintan xukuumadda u diray waxay tahay in dunida wax kasta oo jira, xataa adduunyadu ay tahay mid dhammaanaysa, iska daa xukuumad, xataa adduunyadu inay tahay mid gabagaba noqonaysa. Waxa dadka ka hadhaana waa taariikh iyo acmaal markaasi lagu xisaabin doono dadka. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in ay kusoo laabato waddada sharciga, oo qofku haddii uu markaasi dembi sameeyeyna lagu qaado sifo sharciga oo ah waxaynu ku heshiinay ama waxaynoo qoran. Qofku haddii aanu dembi sameynina ay tahay wixii aynu dalkan loo xoreeyey ama wixii dadka badan ay nagaga leedeen ay noogaga dhinteen, in qofku fikirkiisa cabiri karo, in qofku fikirkiisa isagoo xor cabiri karo, inuu mudaharaadi karo, inuu wax diidi karo, inaynu kala fikir doonaan karno, inaad adiguna hebel ahaan karta, aniguna hebel ahaan kara, inagoon xoog isku haysanin. Xukuumadda markaa waxaan usoo jeedinayaa in muddada u hadha ee sharciga kusoo noqoto.
Ibrahim Jokar, CBA T.